Ololaha doorashada ku-celiska ee ka dhacaysa degmada Banisa ayaa si howli ah ku sii socota, iyadoo musharaxiinta u taagan kursiga ay taageero ballaaran ka helayaan shacabka deegaanka. Kursiga ayaa bannaanaaday kadib geeridii ku timid Allaha u naxariisto Xildhibaan Kuulow Macalim bisha May ee sanadka 2023 magaalada Nairobi. Subaxnimadii Talaadada, shacabka ka kala yimid Malkamari iyo Guba ayaa si rasmi ah u shaaciyey inay taageerayaan Isaaq Malele oo ah musharax dayar ah kana tartamaya xisbiga People Liberation Party ee hogaaminaya Martha Karua. Dadka deegaanka ayaa ballanqaaday inay codkooda iyo taageeradooda si buuxda ugu hiilini doonaan Malele inta lagu guda jiro ololaha iyo maalinta doorashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Fadhigan maanta waxaan iskugu imaanay inaan ku soo saarno MP-nimo ninka la yidhaahda Isaaq Malele Cali Axmed. Waxaan rabnaa dadweynaha ku dhaqan Banisa Subcounty, meel kastoo ay joogaan, tuulo kastoo ay joogaan, walaalahayn tuuf iyo qur-aan iyo tobanta odadogoodiyaba, ninkaas inay nala qaadaan MP-nimo, ninkaasoo ku taagan xisbiga PLP oo ay dadka wala garanayiin. Maadakarawa ay kusoo juri jirtay xisbigaas, ninkaasoo ku taagan inay nala qaadaan, dadka walaalahayn ah ay nala dhisaan MP-gaas ayaan u baahannahay. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, mudane Malele Cali Axmed, kusoo dhawaaw Banisa Subcounty, kusoo dhawaaw MP-nimo. Dadka marka walaalahayna sida awal baan isu codsan jirnay, waxaan rabnaa inay na soo dhaweeyaan, MP-gaas nala soo dhaweeyaan sida ayagaba awal aan ula soo dhaweyn jirna oo kale. Kolley MP haddaasun imaada, dadka dhammaadaas MP u yahay, hataa shimbirahaas MP u yaho, jiiraamahaas MP u yahay, sidii mudanayaalkii ka horreeyey oo Ilaahay jannada ka waraabiyey Mheshimiwa Kuulow iyo kuwa kasii horreeyey oo kale, sidii dad oo kaleto ay u soo dhaweeyaan, aan usoo dhaweyni doono, kuwa ka dambeeyana ay noola soo dhaweeyaan aan rabnaa. Dadka sidaas aan ku codsanaynaa. Mudane Malele, soo dhawow adigana mar labaad, mar labaad, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaka maanta waxaan meeshaan isugu imaadnay rag iyo dumarba oon kusoo dhaweynayna oon gacno furan kusoo qaadnay Maleelo Isaaq Maleelo Cali. Gacno furan kusoo dhawow, ninkaasoo ka taagan Banisa Subcounty, kusoo dhawow gacno furan. Waxaa kaloon codsanaynaa kuraha dhulkan ninkoo kilix ma laha, tuufii quraan wiilka soo istaagaa iskale, ninkaas Alla u nasiibana waa leeyahay. Waxaan rabnaa inaad gacno furan noola soo dhaweysiin. Annaka MP-yaasha imaada, yacni ficil kuma soo dhaweyneynin, gacanta waan kusoo dhaweyneynin. Kee imaado waan soo dhaweyneynin. Waa garra ma lahayn, waa dugoodi maaha, dugoodiyi kasoo istaaga horta dhulka waa haddaan taanaa koow ah. Waxa waaye waxaana fiican midka cusub in nala soo dhaweeyo, tuufii quraan siisu tii nala soo dhaweeya. Tuufii quraan wax badan aan soo dhaweyna, qarankaana soo dhaweeya, annaka gacno furana nagu soo dhaweeye. Soona dhawow. Waxaa waaye annaka malka reer Malkamiri gacno furan aan kugu soo qaadnay, walaalaha aan nahnay, gacan furan kusoo dhawow, gabar iyo dumarba. Waxaa waaye dhalinyar, oday, gacno furan aan kugu soo qaadnay, gacno furan kusoo dhawow, reer aabbaha kusoo dhawow, tuufii qur-aanna kusoo dhawow, gacno furan kusoo dhawaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu maanta meeshan waxaan isugu yimid nin la yidhaaha Isaaq Cali Malele, Isaaq Malele Cali. Arrintaas oo ku saabsan Banisa Subcounty waa iska rabaa MP-nimo. Ilaahay haddaas yidhaaha, annagu waxaan rabnaa in wiilkaas soo dhaweyno. Banisa Subcounty meel ay ku taallana inta ku nool Garre iyo Dagoodiya, waxaan rabnaa inay nala qabtaan oy furaana siiyaan. Codsi naga ah waa tolkayn awalaa laisdhihi jiri inayn helna oy wiilkaas nala qaadaan, kuraaga ay hayaan ay wax naga siiyaan, annaguna aan soo dhaweynahaynaa. Ilaahay haddaas qadara xilligeeda la gaara, aan rabnaa inay nalala qabto tolnimo siday ahaan Garre iyo Dagoodiyaba, tuufi qur'aan saasaan rabnaa. Soo dhawaaw, soo dhawaaw. Waxaan u malaynahaa xilligaas meeshaan ka akhrisanaysay. Aniga waxaan nahay kuugaan nahay, waxaan ka shaqaynay primary. Waxaan u malaynaa adiga waa tiin ka shaqayn jirnay, carruurta aan galleyda u qaybanaas ku jirto. Soo dhawaaw, Kurahan waa helaysaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maanta meesha waxaan iskugu imaanay annagoo ah shacabkii reer Malkamari, rag iyo dumarba, nin la dhahaa Isaaq Malele Cali, ninkaasoo u taagan kursiga Banisa sub county oo by election ah. Kursigaas ayaan u baahanay. Maadaama ninkaa usoo taagan yahay, waa kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow. Markaan kusoo dhaweynayna, waxaan kugu soo dhaweyneynaa annagoo codsanayna shacabka degan Banisa sub county, tobankooda Dagoodii, Garatuufi, Quraanyow. Waxaan doonaynaa inaan codsanaynaa shacabkaas, waxaan ka codsanaynaa 100% walaalahayna. Maalin walbana waa is codsanaa, ayagana waana codsadaan, annagana waa codsanayn in nalala qaada xildhibaankaas la dhahaa Isaaq Malele Cali, in nala qaada insha Allahu tacaala. Annagana haddaanay reer Malkamari ward, kan ilaab aan kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhawow, kusoo dhawow subcountygaada, kusoo dhawow deegaankaada, kusoo dhawow shacabkaada, kusoo dhawow. Insha Allah waadna helaysaa biidnillahi karim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah.
Karibu.